Madaxweynaha waa nabadoon, waana geesi, waana ogahay inuu dalkan samata bixi karo, lagasana uu ku tagi karo. Tariinkii la wada fuulay oo labada bir ku socday hadduu wax yar wiiqo, tareenkaas waa qallimaya, waxa saaranna way baaba'ayaan, asaana darawalka ah. Marka waxaan rabnaa tareenka inuusan qallimine labada bir oo ku adkeeyo, boosteejada markuu u soo dhowaadana fariin uu qabto, cabaar uu qaboojiyo si bosteejada looga dego. Bosteejada hadduu dhaafo, eber waayo. Dalkan qalaaso siyaasadeed uma qalaaso uma rabno, dagaal uma rabno, dib inuu u dhaco uma rabno. Waxaan u rabnaa dalkaani in maaragtay miiska korkiisa lagu wada hadlo.
Nabadoon Xalana, soo dhowow. Kulankan ka dhaqan ahaan sidee u aragtaa?
Waa kulanka waa kulan aad u fiican, waa kulan lagu badbaadinayo dalka iyo dadka iyo diinta iyo deeqa. Waa kulan aad u fiican. Kulankaanu xilligaa uu ku soo aadana xilli aad u fiican waaye. Waxaan rajaynayaa 3 sano kastoo lasoo dhaafo, sanadka ugu dambeeyo waxa waaye dalka wuxuu galaa hubanta la'aan siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa kulankaani haddii aan maaragtay siday tahay uu noola fahmo, dowladda ay noola fahamto oo Xasan Sheekh uu noola fahmo, dalkan qalaaso siyaasadeed uma qalaaso uma rabno, dagaal uma rabno, dib inuu u dhaco uma rabno. Waxaan u rabnaa dalkaani in maaragtay miiska korkiisa lagu wada hadlo, madaxweynaha uu isugu yeero saamilayda siyaasadda iyo saaxiibadiis oo hore maaragtay ula ahaa midowga musharaxiinta. Dadku waxay aad uga cabanaynaan dadka maaragtay aqli u saaxiiba, dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo qof kasta oo aqli u saaxiiba, waxay u jeedaan hal xisbi oo dhistay guddi doorasho oo sameey dastuur bedeshtay, madaxweynahana oo guddoomiye u yahay xisbigaasi, isla asagiina u yahay musharax madaxweynaha. Halkaas xisbi ayaa maaragtay ay dadka kursiga asaga ka sugaaya ay u arkaan inuu waxa dham asaga isu qaadan rabo oo fitishaar fiican oo rigmale uu tolanayo.
Marka ka dhaqan ahaan, dabcan waada siyaasiyiinta sida aad maqlaysay waxay ka dhawaajiyeen in doorashadii la boobaayo. Marka doorkiina muxuu yahay dhaqanka haddaad?
Dhaqanka hadda doorkana wuxuu yahay inaan maaragtay midug musharaxiintana la hadalno, haddee wax oo dalka dhibaato ku ah ee wadaanna aan dhahna joojiya, gacanta qabanno, madaxweynahana aan baaq u dirno. Madaxweynaha waa nabadoon, waana geesi, waana ogahay inuu dalkan samata bixi karo, lagasana uu ku tagi karo. Tariinkii la wada fuulay oo labada bir ku socday hadduu wax yar wiiqo, tareenkaas waa qallimaya, waxa saaranna way baaba'ayaan, asaana darawalka ah. Marka waxaan rabnaa tareenka inuusan qallimine labada bir oo ku adkeeyo, boosteejada markuu u soo dhowaadana fariin uu qabto, cabaar uu qaboojiyo si bosteejada looga dego. Bosteejada hadduu dhaafo, eber waayo.
Waaya xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Bal fariintaada ugu dambaysa, nabadoon.
Fariinteeda ugu dambaysa waxa waaye midowga musharaxiinta, dowladda Soomaaliya, qof kasta oo maaragtay dalkan dareynaya, waxa waaye dalka ha loo dhimriyo, madaxweynaha gogol ha qabto, musharaxiintana gogoshaas la qabto ha aadaano, shacabka dhegtaa u taagan. Maaragtay dalka maaragtay xaalad khatar uu ku jiraa. Dalkan waa dal federaal ah, waa dal qabyaaladu baabi'isay, waa dal gudihiisa ay ku dagaalamayaan niman argagixisa ah.
Aad baa umahadsantahay.
Saas.
Allah ku sharfo, aad baa umahadsantahay.